Waxbarashada kale, waxbarashada waxa weeye iminka Hargeysa baahida ugu badan ee waxbarashada ka taagan iyadaa ugu badan. Hargeysa waxay u baahan tahay ugu yaraan 60 iskuul ama 70 iskuul oo dugsi hoose dhaxaa. Waxa weeye dadkii danyarta ahaa, haddaad magaalo dhex marto, waxbarashada waxay noqotay iib. Waxaa arkaysa ilmo yar iminka loo bilaabay oo hataa alif ba baa loo bilaabayaa oo 100,000 laga qaadaya bishii, kii ka roonaa waa $40 weeyaan. Ninkii danyarta ahaa ee ama aan karayn, kii karaya u kadarinayay carruurtiisa way sahlantay. Waxay u baahan tahay dee kan wax baraya waa shicib oo isagu wuu ganacsanayaa oo waxbaa dadka dee barayaa, wax kastaa ka qaatee. Waxaa loo baahan yahay kol haddaynan qiimo u jari karayn ama xukuumad qiimo u go'an aanay u jari karayn, inay dhismaha iskuullada dugsiyada hoose dhexe ay kordhiso, balse hadda si ay dadku isu soo gaaraan. Kol haddaynan isgaarsiin karayn oo kii waxaysii kii faqiirka ahaa aanay waxba dhigan karaynin, waxaynu u baahannahay iskuulle in la dhiso. Dhismo badan baynu u baahannahay oo iskuul.